Isleeyahay anigu dalkeenna markaan eegay ee aan si walba u eegay, waxa aan runtii fadhiin sixirka qiimaha wax lagu iibiyo. Sixirka qiimaha wax lagu iibiyo waxa keligii goosta oo siduu doona ka yeela qofka waxaas iibinaya. Adduunku qorshe iyo balaan buu arrinkan ka leeyahay. 30 sano inaynu dowlad sheeganno, ganacsadaheennana xakamayn kari weyno oo uu ku tacadiyo bulshada rayidka ah, meesha kuma jirto. Xubnaheenna, xubnaha xukuumad ama baarlamaan ama whatsoever, meeshay doonaan ba ha ku jiraan, ku jiraana, inay intii yarada cashuurhayd soo xarootay iyagu ku takrifalaan oo ay maaragtay say doonaan ugu raaxaystaan, oo weliba haddana ku sii doodaan hanaloo kordhiyo marba gunnada iyo mushaharka iyo taan dadka maaragtay kula soo hadli lahayn hanala siiyo, iyaduna wax laga xishoodo. Waxaan ku talinayaa oo kolley anuu talooyinkayga kusoo darayaa, haddaan marketka la xakamaynin, haddaan ganacsadaha tallaabo tallaabo loola soconin waxa uu wax ku iibinayo, waxa uu wax ku soo iibsaday, waxa uu ka faa'iidayo, ma xakamayn karayno, xadhkahayna goosanaysa. Waxaan anigu la yaabaa weliba bulshadeena reer Somaliland, aad iyo aad idinkula yaabaa, waxa qaaligaaba waxa u taqaanin wax lagu faano, hadhowna waa qaylisaan. Marka hore, maxaa la yidhahdaa, adigoo aan shilinba haynin, adigoo aan qadadiiba haynin, ayaa waxaa laga yaabaa qof inuu ku faanayo inuu soo iibsado, maxaa la yidhahdaa, gaari $10,000 ah, berrina uu ka qadala'aya. Waxaa laga yaabaa in gurigiisa, fadhigiisa iyo hurdadiisa iyo haddii alaabta taallaa hadday doonto $30,000 gaadhayso, berrina uu ka qadala'aya. Luxurygu standard buu leeyahay iyo jaranjaro loo koro. Markaad tacabto ayaa la yidhaha bacda raaxa, markaad awoodi karto ayaa la yidhahdaa waxaan dabeetana halkaa u gudub, haddiiba dee ay ka fursan weydo. Laakiin adigoon haynin haddaad ka fikirto inaad $100,000 oo aroosana dhigato, $100,000 oo maxaa la yidhahdaa alaabana guriga ana dhigato, berrina aad ka qatan tahay, taasi nolol ma ahan. Iyadana waa waxyaabaha sixir bararka abuura weeye. Waxaa kaloo sixir bararka abuura marka shayga wixii aad soo siisatay. Iminka tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Waxaan dukaan baan tegey, telefoonka kofarkiisan, maxaa la protectionka xagga sare la saaro ayaan dukaan ku idhi maalin, waxaad samaysaa iga beddel. Ingiriiskoon joogo waxaa lagu beddelaa inta u dhaxaysa £2 ilaa £5. Waxa weeyaan waa sida telefoonku u kala qaalisan yahay. £199 oo u dhigmata $2.50 ilaa iyo ugu badnaan £5 ayaa lagaaga bedelaya protectionka. Dukaankan tegey wuxuu igu yidhi markaan u dhiibay telefoonkii, telefoon Samsung S8 baan sitay markaa, wuxuu igu yidhi $25. Anu $25 waxaan u haystaa markaan life standardkeena Somaliland u eego inay telefoon goyn karto. Waa $25. Dee shidaalle ma lihin, macdanna ma lihin, xoolihii noolna, midharkii xoolaha aynu iibsan jirnay inay naga dhege, maxaa la yidhahda, suuq fiican ma haystaan. Dee adduunka doolarka sameeya isagu doolarka iskale ayaan wax ku kala iibsanin. Kan inaad zero very easy isaga tiraa $25 oo markaan kula gorgortamana aad ila yaabto tiraa kan iimaan kale muxuu ahaa, waa mushkilada ayna haysta weeye. Ee weliba ku mid dan yarahoo hadduu doono qadadii aan hayno dukaanka jooga kugula yaabo inaad qofkan ku tiraa war waxaan caqli maahee, wax waxaan ka duwan igula hadal, war kan saqajaanka muxuu ahaa $25-ka ka gorgortamaya. Mushkiladaasi way ina haysataa. Waxa weeyaan, maxay odhan jirtay Carabtu, faqiir mustakibir. Waxaana dad faqiira Oo haddana kibirka jecel. Taana ha laga waantooda baan leeyahay, sixir bararkay qayb ka tahay. Dowladda adduunka waxaa lagu qiimeeyaa oo marketka lagu fadhiisiyaa oo shaygaasi uu suuqa ku soo galaa from warshaduu ka soo baxay, qiimuu kaga soo baxay, ilaa markuu dukaanka tegey baa la qiimeeyaa wixii kharash ku baxay. Dabeetana markaasaa la yidhaha ganacsadu muxuu ka faa'iidi karaa, maxaa ku habboon inuu ka faa'iido si aanu ummaddana u dhibin, maxaa la yidhaha, isna aanu u khasaarin. Maanta roodhi bay taaganta. Daqiiqdan tusaale u soo qaadanaya, daqiiqda ayaan tusaale u soo qaadanaya. Xaqiiqatan ma ogi adduunka wax laga soo siisto, laakiin bal tusaalaan idiin soo qaadaya sida marketka loo fadhiisin karo. Qiimaha halka kiile ee daqiiqda ah, ganacsaduhu marka uu barta ugu horeysa uu ka soo qaadayo, maanta warshadaha baynu leenahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo daqiiqda soo saaraya, balse ka markii lasoo dhoofinayey baynu ka soo qaadaynaa. Dukaanka uu ka soo iibsaday qiimaha ugu horreeya ee laga siiyey, inta aan wax kharashoo kale ka bixin, waxaynu ku qiyaasaynaa halkii kiilo inuu ku joogo 10 senti. Markuu iibsado ee uu ganacsadii kale uu ka iibsaday kala wareego, 10 senti buu ku joogaa. Waxa ugu horreeya ee fuulaya waa transport from dukaankaa uu halkaa uu ka iibsaday kaga qaadayo ilaa tigidhkiisii isagu uu ku dhoofay ku dar ee uu Somaliland kaga tegay ku dhoofay, waa transportkii soo gelaysa. 10 senti kiilaha daqiiqda baa ku joogay. Transportkiisiina waxaynu u goynaynaa laga bilaabo halkaa ilaa iyo uu dekeda Berbera, ilaa iyo uu dukaankii uu isagu ku iibin lahaa ee Somaliland soo gaadho, kiilihii in 5 senti kusoo hagaagtay baynu ka soo qaadaynaa. Waa 15 senti bay halkaa maraysaa, soo maa? Dukaanku keenay kiradiisii iyo leyrhkiisii iyo biyihiisii waxaynu ka soo qaadaynaa 3 senti. Waa sida standardka marketka adduunka lagu fadhiisiiyo. Wax walibana waxay leeyihiin rasiidh iyo value, market value lagu qiimeeyo. 3 senti ayaynu kiradii iyo laydhkii iyo biyihiina ku odhanaynaa bay kiilii daqiiqda ahaa. Ila dukaanka millions things alaabo kala taalle, kiilii daqiiqda ahaa waxaa kaga soo hagaagay dukaanka 3 senti. Shaqaalihii dukaanka oo waardiyihii ku jiro, oo iibiyihii ku jiro, oo uu ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, xamaalkii ku jiro, waxaanu ka soo qaadaynaa 10 senti inay kiilihii daqiiqda ah ku soo hagaagtay. Cashuurtii iyo macaashal macaashkii dowladi ku lahayd waxaynu ka soo qaadaynaa kiilihii in 5 senti ku soo hagaagtay. Wax la yidhaahdo risk ayaa jira oo ganacsadaha adduunka isna qayb loogu talagalaya. Riski maxaa ku iman karaa? Riski waxaa ku iman karaa alaabtiioo bar laga iibsan waayo. Waxaan odhanaynaa khasaare. Khasaarena waxaan ka soo qaadaynaa in 10% kuba soo hagaagay, dabeetana 5 senti ayaynu ka soo qaadaynaa oo u qiimeynaynaa isna taas. Hadda waa qiimeyn, waa habka wax loo qiimeyn karo. Marka laysu geeyo 18, 38 senti ayuu kiilaha daqiiqda ahi dukaanka ku yaallaa.
Ilaa khasaarihii baynu ku darnay. Hadduu khasaaro oo 5 senti ka soo qaadnay calaa kiile. Markuu 38 senti ku joogo, caalamku iyo dowladaha caalamku iyagoo ummadooda u danaynaya, iyagoo maxaa la yidhahdaa, bulshadooda maxaa la yidhahdaa ilaalinaya, waxay yidhahdaan: maxaa fuuli karaa? 38-kaasuu kugu joogaa ilaa waxaad ku soo iibsatay, ilaa waxaad ku soo rartay, ilaa waxaad maxaa la yidhahdaa xamaaligii rogay, ilaa maxaa la yidhahdaa kiradii dukaanka, ilaa iyo cashuurtii aad ka bixisay. 38-kaa senti buu dukaanka ku yaallaa saacaddaa laga bilaabo. Maxaad ku iibin kartaa ee adigana faa'iida kaa soo gelaysaa xalaalihi oo naxariistii ku jirto oo daacadnimadii ku jirto, ummaddana ay awoodi kartaa? 12 senti saar baa la odhanayaa. 50 senti buu isku taagayaa kiili daqiiqda. Dabeetana dukaanka 50-kaa senti ayuu dukaanka ku yaallaa kiilaa daqiiqda ah. Waa in ganacsaduhu waxa uu soo iibsado manaasiif, maxaa la odhan jiray, bill of lading wax ku soo rartay, rasiidhadii, caddayntii, wax kasta oo uu soo iibsaday rasiidhiskeedii inuu hayo oo halkaa laga raaco oo la yidhaahdo ilaa iyo markaad dukaankii China ka soo qaaday ilaa iyo markaad dukaankaagii Hargeysa soo gaadhsiisay, shay kasta price-kiisu intaasu ku fadhiistay, intaasaad saari kartaa. Intaa ka badan haddaad saarto, ganacsigaa waa waras. Waa in tallaabo laga qaada. Waa in siduu doona aan dad bulshada wax uga iibinin. Waa in marketku wax fadhiya oo naxariistii bulshada ku jirto u ahaadaa. Habkaa ayaa loo mari karaa. Maxaa la yidhaahdaa, laysula jaan qaadi karaa. Waa marka ay jirto saddexda qodob ee aan hadalka ka soo bilaabay: naxariis, daacadnimo iyo xalaal quudasho. Markay jirto, waxaan waynu xakamayn karnaa, xal baynu u samayn karnaa. Isku riixriix iyo midba meel eed saar iyo qof aan eedaysana ahayn ma jiro. Isuma naxariisato bulshada reer Somaliland, isuma damqato. Ganacsado dan kama laha. Maxaa la yidhaahdaa, ninka xil loo dhiibaa dan kama laha, tiisu ka eegayaa. Haddii damqasho iyo naxariis aynu helno, walaalayaal, waxaan waynu xakamayn karnaa. Dowlad la aqoonsan yahay ma nihin. Dowlad caalamka maanta deyma ka qaadan karta ma nihin. Waxaynu ku noolnay waa shilimaadkaa yar ee aynu inagu isku celceshanno. Shilimaadka haddaynu inaga oo aan maanta xaaladdeenu sidaa tahay aynu ummaddeenna haddana u damqan weyno ama aynu garan weyno at least procedure iyo nidaam ay maxaa la yidhahdaa aad ku xakamaysaan waxaan u sameeya oo un daawano.